Magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer waxaa maanta ka furmaya shirweynaha labaad ee xisbiga Wadani, shirkaasi oo ah shirka golaha dhexe, waxaana lagu soo casuumay marti sharaf aada u kala duwan oo saga kala timiday gobolada Somaliland. Marti sharaftaasi waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulkii fashilmay ee Khaatumo State, Cali Khaliif Galaydh. Cali Khaliif ayaa lagu arkayey isaga oo qoorta suran kaadhka martiqaadka oo ay ku qoran tahay Khaatumo State, taasi oo meel ka dhac ku ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Khaatumo waxa uu ahaa maamul uu hore heshiis ula seexday xukuumaddii Axmed Siilaanyo, balse xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ilaa iyo haatan ka warwareegayso in heshiiskaasi la fuliyo, maadaama uu madmadow badani uu ku jiro sidaa ay u muuqato. Cali Khaliif Galaydh ayaa maro badan waxa uu warbaahinta ka soo muuqday isaga oo leh Somaliland la wada leeyahay, balse wuxuu la dhex wareegayaa Somaliland magaca Khaatumo State oo aan loogaba baahnayn deegaanada Somaliland. Maadaama Somaliland ay tahay Somaliland, ayaa loo baahan yahay in Cali Khaliif Galaydh uu aqoonsado nidaamka maamul iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cali Khaliif Galaydh isagu ma khaldane, balse waxa hubaala in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu kaarkaasi ugu qoro maamulka Khaatumo State, taasna waxay meel ka dhac ku tahay dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa mucaaradadiisa waxa uu adeegsanayaa waxyaabo qallafsan oo ay u muuqato mid uu dana siyaasadeed uu ka leeyahay.